Iyadoo ay Somaliland ka curteen roobabkii guga, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxay saameyn dhinaca bilicda ay ku yeesheen magaalada, taasi oo markaad magaalada dhex marayso indhahaagu qabanayaan biyaha roobka oo buuxdhaafiyey qaybo ka mid a wadooyinka magaalada dhex mara. Halkani oo ah qayb ka tirsan degmada Maxamuud Haybe oo agagaarka saribada weyn ee magaalada oo ay dadku dhib badan kala kulmaan, waa kuwan qaar ka mid a dadka ay marista wadadani dhibaato ku tahay oo cabasho badan ka muuqato.
Dhibaatooyin fara badan baa naga haysta oo xoog iyo xoog dhib badan. Hadduu halkaas soo daadkaas markuu soo dhaco, dee biriishkaas umaanu kuyuu galaa baabuurta iyo dadka 12-ka kama gudbayna, caawa dhan halkaas umaanu tubanaa. Dowladina war kama hayso. Biriishkayga waa kaas, waa qabiyo, intaasoo sano iminka qabiyo yahay. Halkan ciidamada dowladdu halkan mama soo gaadhaba.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, u sheegi lahaa in dadka loo dhiso bridge ay dadku ay maraan. Halkaa imika weli ka arkaya waa dooxii biyaa maraya. Waxa weeyaan dadku iskagama gudbi karaan. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka in loo sameeyo bridge ay dadku maraan.
Anuu magacaygu yahay Cabdiqani Haybaadan oo ka socda arday dhigta jaamacadda Beder. Horta mushkilad badan baa ka haysata ardayda haddaan dhankan ka eegno, dhanka bulshada iska daa xaafadahan degan ardayda, laakiinse halkaa ka imanaysa mushkilad badan baa ka haysata. Adoo saad ku siitaa lagu odhanaya ku shilin bixi, saadna meeshii male, kunkii shilin adoo kaash ku hayo mooye kama soo tallaabi kartid. Mushkiladaha saakana qabsaday bay ka mid ahayd. Bulshada dhankana degan waxay ku noqonaysaa inay lacag kala bixiyaan oo ay lacagtaa kusoo maraan meesha. Magaaladuna dee horta dadku tiradoodu way badatay, waxay u baahan tahay saddex biriish. Laba biriish horaa jiray, kana waa qabyo waad arkaysaa, kana in la dhisaan u baahanay. Dowladda iyo shacabka inay isla kaashadaan iyo ganacsataduba, waana muhiim inaa loo sameeyo bulshadii meel lasoo maro. Maalinta roobka inaan waxa laga yaabaa hooyooyin dhiban oo ka imanaya suuqa inayna soo mari karin, ayna haysanba dhaqaalihii lagu soo mari lahaa, ku shilimka una sideen qofkii.
Dowladda dhalatay tan iyo tii hore midnaba daryeel kuma hayno. Xildhibaan kastoo naga soo baxa, markuu naga soo baxo danihiisu ayuu fushidaa, maalintaasaana noogu dambaysaa. Ilaa iyo biriishkaas iyo ilaa iyo waddadaa yaree laga sameeyey baashii wadda uma dhexayso Muuse Shiraaqleh. Intaasna cashuur baana laga qaadaa. Wax allaaliya wax naloo qabtaa ma jirto, walaa golo deegaan walaa golo baarlamaan, mid annaga naafacaa ma jiro.
Aan dowladda u sheegayaa iyo madaxweynaha Somaliland aan u sheegaya, waxaan leeyahay inaan dooxa bridge laga sameeyo, bridge laga sameeyo, bridge markaa dadka u salaamaan oo waayo dadkii bulshadii baa markaa dhiban oo markaa dooxii ku dhiban oo markaa dooxii ka talabi karin, marka roobka xoog la yimaado kale iyo markaa ka talabi karahayn. Marka waxaan sheegayaa dhammaan bulshada reer Somaliland oo dhan in markaa dooxa loo sameeyo bridge.
Magacaygu waa Sakariya Cabdullaahi Yuusuf, waxaan dhigtaa jaamacadda Beder. Marka haddii aan isku dayo inaan ka hadlo mushkiladda ardayda ka haysata halkan biriishka, mushkiladda ardayda halkan biriishka haysata wallaahi aad bay u badan tahay oo mushkilad aan yarayn weeyaan, waayo weliba tan inta badan waxay soo noqnoqotaa xilliyada roobabka. Markaas maxay tolay ardayda iyo dad kalaba dhib badan baa ka haysata. Marka meesha waxay u baahan tahay in wax ka qabad lagu sameeyo, walow aanay u suurtagelin, laakiin dowladduna loo baahan yahay, maayarka magaalada inuu weliba si gaara uga sii hadlo meeshan biriishka, waayo dadku waxay ku qabaan dhib aad u badan bay ku qabaan.
Naga haysta oo aad u xoog leh, waxaa naga haysta wadda xuma naga haysata, baabuurta ayaa naga intaa yar isku hirdiyeyna. Markaa dawladdu waxaan uga baahannahay, dee shicibkeedii baanu nahay, inay naga can qabato oo ay waddooyin noo samayso.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.